Eegi doonaa jawaabta ay ka bixiyeen Eritrea iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed duqeyntii xalay ka dhacday magaalada Asmara ee wadanka Eritrea ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac. Jaamacow, soo dhowow. Dabcan xalay baa la duqeeyey maaragtay magaalada Asmara ahayd oo lagu noqnoqday weliba sida la sheegayay. Waxaa qof walba isweydiinayaa Abi oo Addis Ababa fadhiya iyo Siyaas oo meesha la duqeeyay Asmara fadhiya, maxay kaga jawaabeen duqeynta?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Salaam.
Intaasi kadib dee waxba maxay kaga jawaabi? Waa la maxay kaga jawaabi?
Ya,
Maxay dhihi lahaayeen? Meel hoo u baahan hadal wax kama talaa la yidhi mogta jawaabta yaa maya, weli wax tallaabo oo rasmi horta dhinaca Eritrea ay qaaday ma jiraan, laakiin waxa ay sheegtay in ay iyaduna qaadayso, maxaan ku idhahdaa, to tallaabo adag ay qaadi doonto oo tii Tigraagu ay qaaday in badanna ay, maxaan ku idhahdaa, to ka duwan oo ka culus, haa, inay qaadi doonto.
duqeyn ma ku jawaabeen iyagu duqeyn? Ka culus.
Nasuga nasoo dhowra unbay maaragtay horeyna way u yidhaahdeen, had mar kalena way ku celiyeen. Marka waan soo dhowraynaa iyaga waxa ay dhihi doonaan, waxa ay maaragtay samayn doonaan. Markii hore ee hanjabaadda kooxda TPLF, Getachew Reda uu sheegay in maaragtay ay duqeyn doonaan Casab iyo Musawac iyo meel walba oo maaragtay Eritrea ah oo ay u baahdaan. Jawaabtii ay ka bixisay Eritrea waxay ahayd, haddaad maaragtay moodeysaan inaan annaguna iska fadhiyi doonno, hore kusoo dhaqsada weerarada. Tigray way ku dhaqsadeen oo weeraradii weliba way dedejiyeen, ilaa 7 8 gantaal oo maaragtay isdaba socda iyo Asmara u direen, wixii dooniba ha ka dhacee. Marka tii tu la mid ah iyo haddana maanta yidhaahdeenoo waa soo soconnaa, na suga, waxaan dhigna waa soo dhowra unbay mar kale ku celiyeen Eritreyaanku. Marka waxa laga sugaa waa ficil, waana hubaal oo waa xaqiiq, maxaan ku idhahdaa, tallaabada Eritrea ay qaadi doonto in aysan la mid noqon doonin tallaabooyinkii ay Etoobiya qaadaysay, sababtoo ah labada ciidan baa kala arxan daran, labada maamul baa kala arxan daran, maxaan ku idhahdaa, xogaha ay iska hayaan baa xitaa kala duwan.
Yaa kala midkee arxan daran?
Dad kuwan Eritrea ka arxan daran. Eritrea waa koox mitira wey, inkastoo ay dulmi ku socdaan oo dee laga yaabo in dulmigu uu maaragtay lugta qabto, haa.
Ka heli
Teeda kalena kalsooni hadda maaragtay to dadka iyo dowladda maaragtay ama ciidamada dalka Eritrea ayna diyaar u ahayn in ay ku dhex milmaan dagaalka Etoobiya dhexdeeda ka socda.
dagaal galaan
Haddana madaxweynaha Isaias Afwerki wuxuu isku dayey kooxdan in uu, maxaan ku idhahdaa, tallaabada uu qaadayo in aysan noqonin mid ka banjarta ee uu xididada ugu siibo maqala uu soo taabto.
dhulka la jaro.
Waa xaqiiqtaa iyada. Soo 5 6 gantaal laguma dhufanin horeyna, soo isagu maaragtay to filinkan oo dhanba ugama dambeynin, weerarana soo kuma una qabsanin qeybo ka mid a Tigrayga oo ay ku jirta Baadhime iyo goobihii lagu muransanaa. Hadda mar haddii gantaalla lagu dhuftay, waxaa weeye waa qiil.
Dameero kusoo diday.
Haa, waa qiil wey, qiil buu haystaa. Mar hadduu maaragtay qiil helayna, wuxuu isku dayey tabari meelay dhigtaba waa gooni, tabaru meelay dhigto, laakiin inuusan waxba la hadhin oo cer iyo dhul weerar yacni uu ku xisaabtamayo maalin inuusan ku dhaafin maqala.
Abi raalli ma ka noqonayaa in Eritrea,
Waa wuxuu raba Abi mar hore dhulka la goyn lahaa hadduu awoodo Tigrayga, soo maha? Tabar baa run sheegtay mooye, tabar baa dee iyadoon balaaya dhicin bayba ku dhawaaqeen, soo ma aha?
laakiin waddan kale in uu gudaha waddankiisa duqeyme ka geysto?
Wakaa.
Laakiin markaas oo lagama yaabo in Etoobiya iyo Abi ay isbedelaan, yidhahdaan waddanka annaga iyo waddan kale kusoo xadgudbay, duqeynaya annaga iyo Tigray, annagaa is ereryanayna.
Maya, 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 wax maya. Dagaalkanba miduu isagu wata ma aha, dagaalkan dad baa wata. Abiy Axmed waa uun maaragtay koore jaan baa la saaray mooyaane, dagaalkan iyo waxan iyo duulaankan iyo gulufkan niman Axmaara la yidhaahdaa wata. Madaxweyne Siyaasa Fawarqiga Eritreyana dhinac buu ka wataa. Hadafyada iyo ujeeddada la kala leeyahay baa kala maaragtay duwan. Eritrea iyada waxaa ka go'an in Etoobiya ay burburto oo wax Etoobiya la yidhaahdo oo isa sii haysataa aanay jirin, waana fursaddii ugu wanaagsanayd ee maaragtay haa ee loo mari lahaa dariiqii Etoobiya ay ku burburi lahayd, sababtoo ah 120 milyan ku dhowaad ama 114 milyan oo qof baa tirakoobikooda hadda lagu sheegaa marka laga hadlayo.
Ee xaggooda soo marta
114 milyan oo cadowgaaga ah oo isku duuban oo hal dowlad leh oo hal meela laga xukumo oo cadowgaaga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ilaa boqolaad ah oo sii jirta ma aqbali karo, maxaan ku dhahay, hogaamiyaha fursadda haystaa. Marka Abiy ninka la yidhaahdo Asiyaas Afawarqi fursaddaasaa u muuqata ah in Etoobiya ay kala tagto, qowmiyaduba qowmiyadda kale birta ay kula kufto, mid walibana ay markaa dhinaceeda ay, maxaan ku idhahdaa, ay u yaacdo, kadibna ay wax islaaye iyo wax maamul gooniga ku dhawaaqda iyo wax uun ay noqoto oo mid mid aaminaa uuna jirin oo ciidanku uuna is aaminin oo militariga dhexdiisa Etoobiya ay marka dambe isula fadhiistaan, iyagu dhufayska dhexdiisa ay wadha isaga saaraan nooca uu rabaan noocaas oo aan la helin cudud midaysan oo Etoobiya ay leedahay. Sababtoo ah cadowgaaga caana mac baa la siiyaa baa la yidhi moogta marka aadana ka leedahay. Marka garab orodkan iyo booqashooyinkan tirada badan iyo soco waan ku garab taagannahaydan Isayaas Afawarqi uu, maxaan ku idhahdaa, hadda u muujinayo xukuumadda Abiy Axmed ma aha jacayl iyo tolnimo iyo wanaag iyo in uu doonayo Etoobiya oo wanaagsanaata oo siday ay horey u ahayd sii ahaata, wax uu doonaya ma aha. Muddo 20 iyo dhowr sano ah ayay dadka iyo dowladda Eritrea u ciqaabnaayeen Etoobiya oo caalamka oo dhan intuu dhinac ka maray iyo halkaa ku ciqaabnaayeen oo dhagaxaa dushiisa saaraayeen oo qofkii kasoo degana xabad lagu dhufanayay. Dadka reer Eritreana ay noqdeen maxaabiist ku jirta jeel dusha ka maaragtay qoraxda u bannaan oo aan irsaaqad helin, oo ay gaadhay yacni qofka Eritreanku inuu ku noolaado 24-ka saac hal xabo oo rootiya. Marka ciqaabtaas wixii u geystay Etoobiya ahayd, ma ahayn Tigree. Soomada garan, Tigree oo keliya Mayna ahayn, Etoobiya oo isku duuban yay ahayd oo adduunkana Haa, adduunkana sumcad iyo magac iyo miisaan ku dhexleh oo warkeeda la maqlayo.
Ma ahayn. Yahay. Tigree hogaaminaya laakiin.
Iyagii oo dhan baa marka waxaa laga dhigay koox fadqalalayaal ahoo maaragtay qaswadayaal ahoo adduunka in laga takooro mudan. Cunaqabatayn baa la saaray, xabad galley dusha idinkama imaan kartaa layidhi, xabad rasaaso sidoo kale idinma imaan kartaa layidhi, wax walbaa laga cunaqabateeyey. Ciqaabtii iyo cidhiidhigii iyo dhibaatadii ay Etoobiya u geysatay markay hadda ka baxeen, Etoobiya waxay gashay marka khalkhal siyaasi ah. Sidaa daraaddeed maanta haddii Abiy Axmed ay isku fiican yihiin Afawarqi, berri ka imaan doona ee bedeli doonaahi muxuu noqon doonaa? Ma wuxuu kasii daraan doonaa Meles Zenawi, mise wuxuu noqon doonaa Xayle Maryan oo kale, mise wuxuu noqon doonaa Abiy Axmed oo kale? Waa gacan uur ku jirta, waxay la soo bixina lagama warqabo. Sidaa daraaddeed waxa iyaga u muhiimka ah waxay tahay in Etoobiya oo cadowgooda ah isku duubnideedu ay halista ugu weyn ee Eritrea mar walba dul hoganaysa ay tahay. Marka sidaa daraaddeed marnaba kama shaqaynayo wax la yidhaahdo Etoobiya midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Wuxuu rabaa inuu maaragtay walaaqo uu ku guuleysto cadowgiisii in uu kala furfuro. Madaxweynihii hore ee Axmaarada iyo waxaan jeedaa Etoobiya, Mengistu Xayle Maryan, Cornel Mengistu ninkii la dhihi jiray ee Siyaad Barre ay dagaalameen, markii intuu tegey uu dalkiisa ka cararay ee uu Haraare tegey ayuu shir jaraa'id buu qabtay ama wariyaashii baa la weydiiyey: maxaa dalkaaga uga soo carartay? Maxaa intii aadan balaadan u dhicin aad dalkaaga u badbaadin weyday? Maxaad xukunka u wareejin weyday? Maxaa dhibaatooyinka inaad soo cararto kugu kalifay? Maxaan ku idhahdaa aad u suubisay? Waxyaala noocaasaa la weydiiyey mogta. Aniga waxaan ahay buu yidhi taariikhda hogaamiyihii keliya ee cadowgiisa ka guuleystay baan ahay buu yidhi. Cadowgiisii burburiyey. Sida maxay tahay cadowgaad burburisay? Dalkaagaba intaad burburisay baad lafaha ay kala soo cararto, maantana aad qaxooti tahay, adoo shalay madaxweynaha maantana qaxooti tahay. Wuxuu yidhi maya buu yidhi, kuwan dalka qabsaday cadow maaha buu yidhi, waa isla annagii, laakiin cadowganagu wuxuu ahaa buu yidhi Soomaaliya ayuu ahaa buu yidhi. Cadow Soomaaliya la yidhaahdo ayaan lahayn buu yidhi. Qof kaste ama hogaamiye kaste oo Etoobiyana oo iga horreeyena sidii uu u burburin lahaa ama u baabi'in lahaa ayuu dadaal loogu jiray, wuuna ku guuldarraysanayey, wuu ku fashilmayey. Soomaaliyana way maaragtay way sii koraysay. Say dooniba ha noqoto. Anigu waxaan ahay ninka seed u burburisay baa la yidhi, de maanta Soomaaliya maxaa ka socda buu yidhi. Waa 1991 waxaa Soomaaliya ka socda buu yidhi dagaal sokeeyo oo qofba qofkii u dhowaa, aqalba aqal uu birta kula kufayo, guriba guri gaadayo oo qof qof aaminaya uusan jirin, la kala firxday oo fantashiru fil ardi ay noqotay Soomaaliya, mid waliba uu meel ka dhacay, dib say isugu soo noqotaana way adag tahay buu yidhi, waqti dheer bay qaadan doontaa buu yidhi. Marka sidaas daraaddeed waxaan ahay buu yidhi qofka keliya ama hogaamiyaha keliya Etoobiya soo maray ee cadowgiisa ka adkaaday, maantana shacabka Etoobiya aysan qabin wax walaac ah ama cabsi ah ama maaragtay ay ka qabaan Soomaaliya ama ay ka qabi karaanba. Sidaa daraaddeed inay Etoobiya nabad ku seexato, shacabkeedu nabad ku seexdo, Oo aniguna aan xukunkaygii waayo, waxaan u arkaa buu yidhi guul. Soo ma garan? Marka yacni dhagarihii ugu badnaa iyo dembiyadii ugu badnaa shaksigii galay buu ahaa. Haddana wuxuu ku faanayaa inuu burburiyey cadowgiisii. Kuwii isaga xukunka ka soo caydhiyeyna wuxuu ku yidhi ma aha cadow, Waa isla anagii buu yidhi, xukun baan isku haysanay buu aniguba xukunka ma cid baa i dooratay buu yidhi.
Waa isla annagii. Xoog baan ku qabsan.
Xoog baan ku qabsaday anigu intaan qoorta ka jeexay Xayla Salaasan kursigii uu ku fadhiyay oo saaf uu ahaa yaan kursiga hoostiisa ku xabaalay buu yidhi, intaan bacmadow ku riday. Soo aan garan? Marka anuu nabad qabaa baan ka soo baxay, soo ma aha? Aniga kuwii iga horreeyeen meesha ka qaatay hog baan kursigiisii baan ku xabaalay buu, hog baan ku riday buu. Soo ma garan? Marka si la mida kanina waxa uu rabaa in uu dadka Eritrea uga tago ama taariikh uu ka taga ah hogaamiye ku guuleystay inuu burburiyo cadowgiisii oo shacabka Eritrea iyagoo aan walwal iyo walaac ka qabin Ethiopia inuu meesha ka baxo. Haa.
Waa siyaas ba sidaa
Waa siyaas Afwarqi, haa. Soo ma garan? Marka ma jirto maslaxad iyo dan gaara oo maanta Ethiopia isagu uu u samaynayo. Intaasoo dhan waa aragtida ii muuqata weeyaan aniga.
Marka hadduu soo weerarana Abi kama hadli karaad leedahay.
Hadduu soo weerarana Kama hadli karo. Hadduu soo weerarana Abi kama wuu soo weeraray, iyada waa shaki la'aan. Soo ma garan? Abiisa wuu ku farxayaa.
Kama xumaanayo.
Kama xumaanaya, haa. Hadduu isku dayo inuu ka xumaadana kama xumaan karo. Soo ma garan? Oo isagaa dal hadduu ka aamuso hadda uu shib ka dhaho, dee Tigraagu way joogi, Tigraagu garab siini, isagaa gurigiisa loogu tegi marka.
Waay, Abi muxuu kaga jawaabay marka isagu duqeynta
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed isagu waa hadlay, si toosa yani maaragtay uma soo qaadin duqeymahaas Asmara loo geystay, laakiin waxa uu sheegay in maxaan ku idhaahdaa gulufku uu soconayo, howlgalku uu soconayo, ayna sii wadi doonaan howlahooda. Maxaan ku idhaahdaa
Ilaa haddana sida loogu talagalay u socdo.
Ha, ilaa iyo haddana sidii loogu talagalay u socoto, guushuna saacadba saacadda ka dambeysa ay maaragtay sii laba jibaarmaysa, haa, oo ay carro dhan qabsadeen guusha maxaan ku idhahdaa galbeedka Tigree.
Xaggooda. Inay ka xaalufiyeen Tigree.
Haa, waa Humayra.
Meesha qoladii degaysay.
Meesha, haa. Humayra wuxuu u yaqaanaa galbeedka Tigree oo dhan.
Ay, qof Tigreena kuma noolaba.
Ya, dad kalaa ku nool, haa, waa dad iyago kalaa ku nool. Ma way ka waa deegaanka Tigreega ka tirsan tahay, laakiin
Laakiin hadda waa deegaanka xoogga loogu daray.
Haa.
Xoogga ugu isugu dareen.
Waa deegaamada Haa, waa deegaamadii ay ku habsadeen wey.
Axmaarada laga jaray.
Hal qof oo Tigreega kuma noola.
Waa saas.
Marka wuxuu ku leeyahay guulo badan baan gaarnay galbeedkii gobolka Tigreega, waan qabsanay, guulahana way sii soconayaan oo waa sii wadaynaa guusha, waana sii laba jibaaraynaa howlgalka. Maxaan ku idhaahdaa to wax walbana sidii loogu talagalay ayay u socdaan, waxna joojinaya ama maaragtay cagajuglayn iyo waa sidan iyo waa keerna ma jirayso. Odaga waxaa muuqata xoogaa inuu yar maaragtay indho yar run ah arkay oo xaqiiqdii yar maaragtay uu soo wajahay oo Haa, waxyaalo badan baa, haa, yuu ka gaabsaday.
Marka hadalkiisu sidii hore waa ka dabacsan.
Meel heblaan qabsanayna muuna dhihin.
Xaqaa guulaysan buy.
Haa, xaqa iyo cadaaladda waa markii u horreysay uu yidhi ereygaas. Ya.
Xaqaa guulaysan.
Xaqa guulaysanaya, haa, Ethiopia guulaysanaysa. Ethiopia xaq ma ku taagan tahay horta? Ha guulaysatay ma wuxuu xaqu ha guulaysatay, xaq ayaa ku taagan. Marka waxaa weeye su'aalo badan baa halkaa ku fiican. Xaqa aad sheegayso ma mid isaga u gaaraha, ma kii guudbaa?
Marka isla guulaystaan way xaaladda.
Ya, dema way wada guulaysanayaanba, ma jiro mid guul darraysanaya. Sida uu hadda dagaalku ku socdo waa inay wada guulaysanayaan bay ogtay. Wax kaste oo meesha hadda ka dhacana ama qaabka ay wax u socdaan markaad fiirisana ma saacidayaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waqtigu ma saacidayo.
Sida hadda wax u socdo.
Sida hadda ay wax u socdaan, haa. 12 casho iyo maanta dagaalku galay, cir iyo dhulba Ethiopia ay duqeyn iyo maxaan ku dhahdaa guluf ay wado oo maalin walba saacada qabsanayso, mar walba wax qabsanayso. Ilaahay maanta waxaan kicinaynaa gulufkii ugu ballaadhnaa, maanta waxaan yeelaynaa sidaasaan kicinaynaa. Waxaa hadda soo hadhay in la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa wuxuu maalin dhaweyta ku dhawaaqay in loo duceeyo oo dadku intay meel istaagaan ay sabciyaan, marka horena ay laabta qabsadaan. Wax noocaasuu sheegay.
Hal ku istaageen.
Haade waa nooca un habaarka ka mid ah, soo ma? Waxay doonayba ha noqoto. Hadda marka aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan iyo horumar la'aanta goobaha dagaalka ka jirta iyo ciidanka Ethiopia inta ay usii dulqaadan karaan inay dalka gudihiisii intaasoo dhibaato ay ka dhacdo oo dagaal ay galaan, iyo aragtida qoomiyadda Axmaarada saraakiisheeda hogaaminaysa dagaalka, dareenka ay ku keeni doonto maxaan ku ama ay ku keentayba askarta meesha ka dagaalamaysa, waxa weeyaan way adag tahay inuu sii socdo, sababtoo ah qoomiyadda Axmaarada iyo saraakiisha kale ee Itoobiyaanka ah mid waliba aragti buu aaminsan yahay.
Qowmiyadda Axmaaradu waxay u aragtaa dagaalkan inuu yahay mid lagu soo celinayo sarrayntii iyo awooddii Haa, deegaanka Axmaarada iyo dhulkoodii maqnaa iyo wixii de iyaga ka maqnaa oo xuquuq ahaa, oo ay xaaladdu gaari doonto qof kasta oo maxaan ku idhahdaa Haa, qof kasta oo maaragtay Axmaara markii uu ka soo baxo qof kale oo Etoobiyaana uu maaragtay u sujuudi jiray oo kale in maaragtay loo socdo iyagu aaminsan yihiin, oo dagaalkan waa mid iyaga u gaara sida ay qabaan.
iyo dhulkoodii maqnaa. xukunkan Axmaare loogu dhaweynayo.
Dadkan kale ama saraakiishan kale iyo ciidankan kale ee Itoobiyaanka ana waxay u arkaan kooxdii TPLF oo caasiday in dib loogu soo celinayo sharci.
oo kibirtay